TV-ga SBC. Waxaan ilaa xalay ilaa shalay joogay magaalada Garacad oo saad sheegtay lagu qabtay xaflad lagu dhagax dhigayay dekad cusub oo halkaa laga hirgelinayo. Dekadaasi waxay ku imaanaysaa isxilqaan dadka degaanku iyagu ay isu diyaariyeen. Waxaa dabcan dhagax dhigay madaxweynaha Puntland iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille oo ka mida isimada Puntland. Waxaana arrinta ay ku dhacday jawi aad iyo aad u wanaagsan marka laga reebo in halkaa lagu martiqaaday lagana sugayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre oo isagu halkaa aan imaanin. Runtiina aad iyo aad iyo aad bay xafladaas u dhacday, dadkana waxaa ka muuqatay kalsooni iyo inay isku tashan karaan waxna qabsan karaan.
Waa gartay. Qorshaha dekedan maxaad noogu sharixi kartaa? Maxaa laga damacsan yahay deked nooceeya inay ka soo baxdo halkaasi?
Dekedan qorshaheeda muddo badan buu socday, waxayna ahay dadka degaanku inay iyagu isku tashadaan. Waxay ka soo bilaabeen markii hore inay deked yar oo jeti oo kale ah ama aad iyo aad u kooban ka sameeyaan xagga kalluumaysiga. Kabacdina daraasad ay sameeyeen waxay ku ogaadeen inay dekeda ballaarin karaan, baahi badanna loo qabo dekeda halkaa ku taalla. Degaankuna uu yahay degaan aad iyo aad u khayraad badan oo buntada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan bay u baahan tahay. Marka runtii deked fiican bay noqon doontaa. Dadaal badan bay sameeyeen dadka ganacsatada iyo waxgaradka bulshadu, ummadda gobolka Puntland iyo gobolka Mudug iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan ayaana ka qayb gashay. Runtii waxa ay sugayeen waxay ahayd dadaalkaas in la qiimeeyo. Cidda ugu mudan oo ay ka filayeenna wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii aad iyo aad booqashadiisa Puntland loogu soo dhoweeyey, dadku aad iyo aad runtii ay ugu farxeen. Aniga qiimeyntayda ra-iisul wasaaruhu Puntland markuu imaanayo laba sababood buu kollay u yimid baan isleeyahay. Mid waxay ahayd inuu u kuur galo howlaha dowladdiisa, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, iyo in uu wax alla wixii ku baritaari karo, wax alla waxay qabsadeenna ku bogaadiyo, wixii uu ku baritaari karana uu ku baritaaro. Garacad oo ku timi dadaal bulshadu ay samaysay, fursad weyn bay u ahayd ra-iisul wasaaraha inuu kala qayb galo, inuu bogaadiyo. Intaa keliyana maaha, Puntland dhul aad iyo aad u ballaaran weeye oo aad iyo aad ugu liita kaabayaasha dhaqaalaha aada ugu liita. Haddaad mithaal usoo qaadatid, gobolka ugu weyn Soomaaliya waa gobolka Bari. Waxaad jirta inuusan xal jida oo isku xiri kara gobolka uusan lahayn, marka laga reebo jidkii dowladdii hore ay dhistay ee Boosaaso Garoowe iyo dekedaa yartaa ee Boosaaso. Maanta waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha fursaddiisu waxay ahayd inuu dhagax dhigo, ma garanaysaa, Garacad, ka qayb qaato dadaalka halka ka socda dowlad ahaan, inuu ka qayb qaato gobolka Bari ugu yaraan jid inuu helo. Maanta waxaan ra-iisul wasaaraha u sheegayaa timirta ka soo baxda Baargaal ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan oo ka kaafinaysa in la soo degsado. Cusbada ka imaan ka Dhaxaafuun ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan. Waxaa lagu xasuustaa maantay dowladdii hore ee Soomaaliyeed dekedaa yarta ee Boosaaso iyo jidkaa Garowe isku xira Boosaaso. Sidaa darteed, maadaama madaxweynuhu safar hore uu ku yimid Puntland uusan wax weyn ka samaynin, aad loogu farxay dhagax dhigii dekeda Hobyo uu dhagax dhigay, fursad bay maanta u ra-iisul wasaaraha inuu isaguna kaalintaa buuxiyo oo Garaha dhagax dhigo oo Bari jidka dhagax dhigo. Waxaana qabaa intuu dalka joogo inuu fursadaas haysto.
Waa gartay.
Dadkiisaba la jooga.
Waa gartay, laakiin marka la eego, Cali Xaajiyow, arrintan soo uma muuqato hadda marka la isbarbar dhigayo dekadaha tii Hobyo iyo middan hadda Garaacda ee ra-iisul wasaaruhu ka baaqday, soo lama dhihi karo waa la siyaasadeeyey oo ra-isul wasaaraha sida la sheegayo qorshaba uguma jirin inuu Garaaca tago? Dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ee idinku aad ka mid tihiin baa culays ku saaraya arrintan dowladda federaalka, ma la dhihi karaa?
Annagu walaal arrintaasi ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu qorshaha waa ku yimid. Haddaad dhegaysanaysay warbixintii dhaqanku ay bixiyeen, waxay muujiyeen in ay hore uga codsadeen inuu u dhagax dhigo dekedaas madaxweynaha federaalka, dabeedna ballantu ahayd ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado. Madaxweynaha Puntland waa uu sheegay laftigiisu waxa uu u dibdhigayay in la dhagax dhigana waxay ahayd ra-iisul wasaaraha safarkiisa inuu sigo ku aadiyo. Waxaan qabaa arrintaas inaan cidna siyaasadaynin. Dekeda Hobyo waa ku faraxnay, waa loo baahnaa, degaankaasi waa u baahnaa. Dekeduhu ma khasab inay noqdaan dekadaha caalamiga internationalah. Waxaa loogu baahan yahay in xeebta Hindiya gobolka ballaaran laga helo dekado munaasaba. Dekada maanta ugu dhow gobolka waxa weye dekada Boosaaso oo 800 oo kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo oo kale. Marka waxaan qabaa in dekedaa loo baahna, inaysan arrin siyaasadaysan ahayn.
Inaan hadda loo baahna in la siyaasadeeyo, inaan dekeduhu iska hor imaanaynin, in dalka laga rabo dadka dhalinyarada iyo dad.